Businesskayga waxaa ka bilaabay aniga xijaabadan oo Turkiyaanka la dhahaa, inaad taqaaniin laga yaabaa, oo soco jiray 2022-dii. Magacii saddexan waa Socdi Mustafa Cabdiraxmaan. Marketkayga waa Socdi Collection Market. 90% waxaa caan ku ahay codkayga, aniga wejigayga lama yaqaano. Businesska waxaa bilaabay 2022-dii bilowgeeda. Alxamdulilah, step by step maanta xaaladan la taagan yahay. Marka qof walba jab wuu soo maray, zero meel kasta waa laga bilaabaa, dad ma jiro oo high ka bilaabay. Marka aniga ahaan, alxamdulilah, qof waxaa caawiyo ani waalidkayga ay kartaabnaa, ay caawinaaye, ay garab taagnaay. So businesska wuxuu igu fududaaday dhanka waalidka. Anina marka hore hamigeyguuba ahaybo, yes, hadafkeyga aan lahaay. Marka hore waxaa kuriyoo jiray anoo dukaan leh, ilmaheyga dukaankay ka adeeganayaan, anigii dukaanka adeeganayo, customerka wuxuu u baahay dukaankay everything laga helaayo. Riyadeedu ahaa markaa yaraayo. Marka alxamdulilah, riyadeeda la rumeeya aan dhihi karaa. Businesskayga waxaa ka bilaabay aniga xijaabadan oo Turkiyaanka la dhahaa, inaad taqaaniin laga yaabaa, oo soco jiray 2022-dii. Inkastoo 2022-dii ka hor aa bilaabay is dhihi karaa, laano xijaabadaas 2021-dii soo baxeen, 2021-dii dhammaadkeedu ahaay. So xijaabadaasaa dalbaday, saddex xabo bes, saddex xabo, three bisaa dalbaday, koo, labo, saddex bes oo mid afraad aanu ku jirin. And then alxamdulilah, isla markii Facebook aa dhigay, isla markii way ii qarxeen, waa lasoo dalbaday. Hal saac gudihiis waa lagu dhamaystay xijaabadii. Markaasaa hooyo wacay, waxaa dhaha, "Hooyo, dharkaasaa rabaa, lacag ma haystii." Waad dareemi kartiin, wiil markaas jaamacadda meeya i qabay, aniga markaasa jaamacadda wadaa, wax oo economic ah nooma save gareysno. Markaasi koo waa lacag la raadiyey. So alxamdulilah, hooyana caawisay, hooyaa lacag deyna siisay, saasoo ku bilaabay. Waxaa markaas iigu soo xigay Forever. Qofkii yaqaano Forever Living product in la dhahay aa umalaynaa markaas kacsanaya. Haddana maalgashte guriga still aa joogaya hal sano. Forever Living product waa alaab oo healthy ah. Wuxuu leeyahay body cream uu lahaay, waxyaaba la cabaa gaaska dejiyo lahaay, daawo. Ani waxaa saaid ugu cajibiyey oo jeclaasiiyey inaa galo kambanigaas oo ahay daawooyinka ilkaha ay saaid ugu fiicnaayeen, Colgate-ka. Markaasoo ku biiray kambanigaas 2022-dii la ku biiray. Markaan ku guda jiray iyagana shaqo waad dareemi kartaa, waa inaa markasta sida like waxyaabahan dadka la keenayo ahay. Waa sii wad, waa joojiyey businesskeedii ugu soo laabtay Facebookkeygii. Kabacdi alxamdulilah, bartaasaa kasoo bilaabay ilaa hadda barta aa taaganahay, guri to laba dukaan, alxamdulilah. Horta xijaabadaasa ani 100% kusoo caanbaxay. Waad dareemi kartaa, mar fikirkan collectionka market waxa igu dhaliyey meelaa taga maalin dukaan ah, weliba dukaankaas waxaa xustaa Xamureyni ku yaalay. Cabaayada u baahnaay, kabaa u baahnaay, boorsaa u baahnaay, qamaara u baahnaay, labis dhamaystirina u baahnaay. So gabadha waxay dhahday bes cabaayada la helaya, ani qamaaro waxaas ma hayay. So marka waxaa dhahay waay, meelo badanaa ku warwareegay, xaalado badanaa fiifiiriyey.
Meel kasoo hesho, cabaayadihii waa meel.
Waa meel kale, kabihii waa meel kale, boorsada waa meel kale, carafta waa meel kale, even aroosa ahay bijaamooyinka waa meel kale. Markaas waxaa ku fikiray inaa hal meel waxayga dhan aa ka helo, meel aa ka heli karo, baahidan ee tahay mid banaan oo markaas oo maasha Allah haddii samaysatid ay kuu qarxeyso. So anaa marka ku fikiray dukaan wax walba laga heli karo: kabihii, bijaamooyinkii, boorsooyinkii, cabaayadihii, qamaaradii, dharka ilmihii, caraftii, even guriga nadaafadiisii, shaambooyinka hadduu noqon lahaa, bahalaha Dettolka. Qofka imaado hadduu cabitaan yar caafi u baahda xitaa inuu ka helaa rabaa dukaankayga, waxba uu ka maqnaanin. In kaloo ka dheerna way yaalaan. Wuxuu kula tali lahaay, number one, istiqaareyso, isku day inaa mar walba Ilaah ku xirnaatid. Ganacsigan lagu sheegaya dhanba wadna xanuun waaye, sax waaye, cabsi waaye, laakiin cabsidaas qofka iska baabi'i lahaay adi waaye. Adi haddaa cabsatid oo dhahdid ma samayn kartid businesskan, khasaare ama ku gashaa ama ku faa'iidaa, sidaa noqon doonto ma ogid, isdhehaysid, just waxaas dhan qalbigaaga ka saar, Ilaahay tala saaro. Qofka Ilaah ku xiran markasto wuu guuleystaa. Alxamdulilah, shalay meeshaa taagnaay waxaa arkay 6 bil oo toos ah dukaankayga isbuuc kasta in nus dollar bas laga gatay, nus dollar.
Isbuuci waaya nus dollar bas in laga gato 6 bil oo toos. Alxamdulilah, 6 bil kabacdi xoogaa samaha waa lay bartay. Haddana haatan saan 3 sano ku furnahaybo. Marka qof kasta arkaysid oo maasha Allah maanta meel fiican taagan oo heer fiican taagan, wax kasoo bilaabay zero, wuu soo jabay. Tan kale, faa'iido keliya ha u galin businesska, khasaaro uu leeyahay. Number one, khasaarihiisa inaad dulqaataa lagaa rabaa. Soo marka qof businesska ku cusub, hadda businesska bilaabayo, u diyaar karow kow, number one, inaad khasaartid. Faa'iidada way dambeysaa, farxadda way dambeysaa, guusha way dambeysaa. Number one, adi isku diyaari inaad businesskaasa u noqon lahaa business guuleysto, aa u gashid falkiisa ee xafiirin lacagsaa ku sameeyaa, ku fikirsaa ku sameeyaa, customer saan ku abuuraa customer. Haa, custom markaa sameysid, after that moneyga waa helay. Laakiin adoo custom sameynin, weji furan sameysan, dadka soo jiidanin, lacag ma helaysid. Businessna waa saas, custom ayuu ku dhishan yahay businesska. Still maya, still meesha aa rabay oo saxda aheed ma gaarin, sababtoo ah riyo badan waan leeyahay, riyooyinkii qaar inta ka sheegi kari, laakiin inta ani liisoo adeegayo oo qof aa u dirsanaya adeegayga, ani aanan bixi karin. Baasboor waa leeyahay, laakiin still waxaa taagana dukaankayga anaa u baaha inaan dhex fadhiyo. Hadda dad ii caawiya way joogaan, dukaanka waa laga caawiyaa, laakiin 90% customerka waxay jecel yihiin qofka ownerka markuu dukaanka joogo inay wax ka gataan, qofka lagu bartay. Haa, markaas qofka markuu qofka arkaayo wuxuu dareemaa farxaduu dareemaa, inuu wax badan gato isku dayaa, inuu qofkaas waqti la qaato isku dayaa, asoo wax u baahnay xitaa inuu wax kala gataa laga yaabaa. So still waxaa is leeyahay customerkaaga weli kordhi. Maanta laba qolaa ahay, waxaa rabaa saddex afarna ku daro kabacdi, insha Allah. Warajeyna riyadeeda markaas rumeeyo oo hadafka aa ka rabo market collection market waaye, laakiin markaas marketkaas inuu bedelmi doonaa rajeynaa, magac kale isku bedelo. Yes, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Walaahi qofba ra'yuu qabaa. Aniga socday ahaan, gabdhaha ganacsiga ku jiro, qofkii gurigiisa lagu soo abaabiyey cadownimo iyo cuqdad iyo cudur le, yani dadka kala ximiyo. Laakiin qof aqoon leh, Ilaahay maasha Allah cilmi baray, waladkiis kusoo dadaalay, qof walaashiisa ama qof walaalkiisa kuma soo dhaceyso qofkan xasad. Maanta walaahi shayga ani aa haynin oo aan ku ogahay gabar walaashay business leh, waa u tilmaamaa, "Heblaaya keenaysaa, ka doonaa," dhaha, "abaayo." Haddaaba ogahay inay hayso waa shaygaas. Haddaa kale haddaa ay dhahdo, "Abaayo, ma aadi kariya," waa waca, "Abaayo, shaygaas ma haysaa?" dhahaa. Haay dhehe, mooto soo saaraa dhahaa. Gabdho badanaa sameeyey aa wacay. Even ani waxaa arkay gabdho ana aqoonin oo lii tilmaamay Xayaad meelahaas degan, cabaayada 62 iyagoo raadinaya. Gabdho ani ii imaaday, cabaayada ii gateen ee oo raadinaya, gabadhaas hayso u tagaa la dhahay. Marka gabdhahaas ma aqaana, ani ma garanaayo maxay u sameeyeen. Qalbigooda nadiif ah, dad aqoon lagu soo koriye waaye, dad diin leh waaye, dad waxaa waa aaminsan arsaaqda Ilaah u qoray inay helayaan. Laakiin dadkan arkaysid, 90-ka dadka ficiltamaayo, 90-ka TikTok taagan caatamaayo, 90-ka qof ku dhegan, waa qof jaahil ah, lagu soo koriye guri ciriiri ah oo aqoon aan lahayn.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.